Kooxda Man City oo ugu dambeyn ku guuleysatay malaygii weynaa ama kalluunkii badda ku jiray ee koox walbaba kalluumaysanaysay, kooxaha weliba Big Sixka, Tottenham, Liverpool, Chelsea, United, City, ugu dambeyn waxaa ka dhex daftay kooxdii Man City, inkastoo weli si formal ah aan arrinta loo dhammaynin maadaama hal toddobaad uu suuqa dhimay. Laakiin ugu dambeyn go-aankii sameeyay wuxuu noqday inuu ku biiro kooxda Man City, asigoo doortay projectkan inuu yahay midka ugu fiican. Markuu fiiriyey koox walbaba oo la hadlay, wuxuu dhahay: "Go-aankayga lacag ma ahan ee project meel koob aan ku guuleysan kara, meel aan ku horumari kara, macallin i horumarin kara, Man City iyo Pep Guardiola aan ka dhex arkaa." Ninkan ma sahlan arrintiisa. Koox walbaba waxay wadatay makaalinteeda wadatay ama sharci saa u taqaanid, qof walba waa kusoo tuurtay badda. Qaarkood wax ma helin, qaarkood waxaa laga yaabaa kuwa loan iyo meelahaas inay wax soo qabsaan. Kii weynaad marka oo lasku haysta Man City soo darsay daf Semenyo, 65 milyan oo pound ayaa lagu burburin doonaa release clausekiisa ama waxa loo yaqaana heshiiskiisa, 60 milyan oo farsaar ah iyo 5 milyan oo gunno ah. Sababtii ninkan sanadkii summerka lagada rabay bonus markaas 70 milyan dul dhigtay, kooxaha markaas u gambiyeen. Kadib contract oo saxiix aqli waa, laakiin ciyaartooyda kale waa ka fiican yahay, Afrikaan aqli badan ninkaana ka jira. Wuxuu dhahay contractan saxiix dhahay, laakiin waa inaa ku dartin release clause oo January aan ku bixi kara 65 milyan, summerkan aan ku bixi kara 55 milyan. Waa aqbashay Bournemouth. Marka hadda wuxuu yidhi summer xitaa ma sugaya, maadaama hadda wacdaro oo dhigay sideed gool iyo saddex caawin oo maray 11 gool oo kula geeshay 16 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray. Soo mar qof walbaba kalluunkeeda soo tuuratay. Ninkaas ogtihiin kooxaha waaweyn kooxdii ugu horeysay ee miiska wadahadalka soo fuushuxeed kooxda Liverpool, weliba bishii November macnaha xoogaa wadahadal xasaasi ah dhex maray labada dhinac. Sababta Liverpool gadaal ugu laabatay lama yaqaan, xidiga xaggiisa miya mase Liverpool oo dooqeeda bedeshay? Laakiin waxaa leeyahay December markii ay bilaabatay Liverpool xoogaa gadaal ay u laabatay. Sababta lama yaqaan, asama reject c mase Liverpool aa dooqi kale aaday. Hadda markii arrinta Isaaq soo laabatay xoogaa marka rajaa soo gashaa la, inkastoo weli macnaha go-aankooda uusan kala caddeyn. Tottenham waa soo wacday isla markii. Tottenham wuxuu yidhi: "Niyo waa idin ixtiraama, koox fiican aad tihiin, horyaalka ka dheshin, laakiin raali ahaada, dooqayga ma jirin." Ku jeer telefonka kooxda Tottenham waa lagu jaray. Soo meeshaas marka Liverpool oo caga jiidatay, Tottenham oo telefoon lagu jaray. Kadib marka loolanka wuxuu ahaa Man City iyo Manchester United, labada kooxood weliba last 2 weeks kooxaha uga cadcada maalin walba wacay oo ka nasan waayey, asoo training leh xataa oo ordaya marka qaarkii telefoon oo soo dhaca uu qabanaya. Ah, yaa waay war Man City waay, yaa waay Manchester United waa. Labadii todobaad ugu dambeysay labadan kooxood aad u soo wacay. Weliba Manchester United waxaa laleeyahay warqad weyn oo tacticada ku qoran tahay qaabka loo gudbiyey. Wingback ma ahan maalmaha sawirada waxaa ku arkaysa wingback iyo may Man City. Manchester United xitaa waxay u ballan qaaday formation kooxda in la bedeli doono dartiis, 4-3-3 garab inuu ciyaari doono labada garabba. Marka qaarkiin waxay dheheen false nine waan ku dheelsiin doonaa, wingback ma jira lallahi. Marka Manchester United projectigeeda xogaa u aqbalay. Man City sidoo kale oo soo gudbisay. Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Niyo garba gool i dhalina u baahana," dhahay. Hadda Haaland la goolal ii dhadhali iyo Foden oo maalmahan bilaabay, garbahii gool inaan kala rabaa. Adiga wuxuu dhahay biraha waa ku cabiryihiin, bidixaa ku tuuraysaa, midigaa ku tuuraysaa. Pep Guardiola la hadlay. Sidoo kale directorkan cusub ee Portugiiska Sporting ay ka kaysteen aa la hadlay maalmaha midna macnaha aad u riixayo agentigiisa iyo qaraabadiisa iyo asaga iyo la xiriiraya asoo ahaa. Marka labada dhinac projectiga u gudbiyay. Marka wuxuu dhahay waa kasoo fikiraa dhahay Manchester United iyo Man City marka labada kooxood ee ugu cadcaday ahaayeen maalmihii ugu dambeeyay. Laakiin waxaa laleeyahay markii la soo gaaray shalayto xoogaa dhanka Man City oo xoogaa u batay, Chelsea isku soo dhex turtay marka badda baf. Shalayto galabtii isku soo dhex tuurtay, asay la hadashay, qaraabadiisii la hadashay, wada hadal la yeelatay. Marka ninka asoo markii hore Man City macnaha u dhawaa, Chelsea usoo biirtay. Waxay dhaheen qorshaana wadanaa dhanka meesha dadkan Gittens iyo Garnacho aan summerkii 100 milyan ku dhawaad kasoo bixinay, wax hadda waa qabila ay yihiin, waa soo dhex tuureen dhac, wada hadalka waa la yeeshteen. Marka lama oga arrinta wax ka dhacay, ma mishaarka oo Man City iyo Manchester United ay u bandhigeen ma Chelsea ay dhihi waysa waa bixin doonaa, mise asigaa wuxuu dhahay niyo projectiina kuma qanacsan. Labadaba ilaa hadda kalama cadda. Chelsea laakiin waxay leedahay annaga waxaan ku qanacsannahay ciyaartooydeenna ama ciyaarsan. Chelsea waa koox shactara waaye, weliba PR ka dhameeyay nimankan rejiimkan oo Mareykanka iyo Iranianka isku dhex jiro, because of haddii macnaha garbahaaga Garnacho iyo aad macnaha marka hore aaminsan tahay, sababta u galaysid maxay tahay? Telefon iyo wadahadal iyo ula yeelanaysid, wadahadal iyo hadduu yeeshta, that means waxa waaye ninkaa awalba macnaha kuma kalsoonid. Laakiin nimankan waxay yaqaaniin wax la marada macnaha wejiga la qarsanaa. Sheekadan wax badan ay isticmaaleen, Anti Olise way isticmaaleen, Osimhen waa isticmaaleen, hadda dhow new seasonkan xitaa mar isticmaaleen alaabtaas oo ah haddii loolanka loogu guuleysto wariyaasha intaysan warkelin ayagaa PR soo dhiibaa wariyaasha dhan. Hadda arrintan hal mara wariyaasha dhan aysan wadaba dhigin, hal daqiiqa hal daqiiqa udhexaysa eegna. Waxay leeyihin waa ka baxnay, kadibna waxay ku leeyihin Garnacho iyo Gittens aaminsanahay. Hadday aaminsantihiin Cabdiyo, maxaa u gasheen wada hadalka? Ma ahan ama reject ay heshay mase mishaarkaa bixi waysa, labadaas mid waa. Inkastoo Semenyo dadkiis ay leeyihiin annaga dooqeena ama go-aanka aan gaarayna lacag kuma salaysno, football project ku saabsan yahay, midka ugu fiican aan aragno mustaqbalka koobabka iyo horumarka shakhsiyadka keenoo fiican. Marka ugu dambeyn kooxda Man City aa ku guuleysatay. Footballka waa isbedeli karaa, saasaan waaye, kooxa mar guuleysanaysa ciyaaryahanka xidiisa bedeli karaa, laakiin waqtigan la joogo oo 23 macnaha bisha December tahay, Geeska Afrika u tahay 10-ka ama inay tahay meelahaas, Man City hadda ku guuleysatay. Hadda waxaa dhiman formalkii iyo wadahadalladii iyo qaabkii lacagta loo bixin lahaa iyo waxaas. Marka Bournemouth iyo waxay u dhexeyn doonaan kooxda Man City, laakiin xidiga hadda waa uu ogolaaday Man City inuu ku biiro. Man City waxaa leeyahay loolanka ugu weyn waxay kala kulantay kooxda Manchester United oo wax walba soo bandhigtay, project uu soo bandhigtay, qaabka uu soo bandhigtay, kooxaha miimaanka inuu ku noqon doono, formationka dartiisa loo bedeli doono, iyo nimankaanoo dheheen annaga koobaan ku hayna, afka hadda koobkaa soo gelinayna, Pep Guardiola aan ku hayna, ku horumarinayna, line upkaaga waa lagu hayaa. Man City hadda waxaa leeyahay marka ninkan maadaama hadda ay ku guuleysatay, saddex nin midkood ama laba ama saddexdooda laba ka mid ah suuqa January inay baxaan laga yaabaa. Savio oo hadda contract dhow laga siixay oo nimankii Tottenham 70 milyan laga soo diiday, Marmoush oo hal sano kahor lasoo gaday, iyo yarkan Oscar Bobb. Saddexdaas waxaa leeyahay midkood horta qasab waa bixi doonaa. Laba hadday baxdaan waxaa leeyahay surprise ma noqon doonto. Marka nimankii Man City hadda waa soo adkeeyeen. Haaland goolashan u firdhinaya iyo Semenyo oo bidix iyo midig ku dhalinaya hadday kaysteen Semenyo, halka keliya asiga oo laga yaabo in lagu baqo waxay tahay dhulka hadduu xiran weli kuma aanan arkin anaga dhul xiran muxuu ku samayn karaa, because ciyaartooyda skillful ma ahan, ball carrier waa banoonigu jiida, laba tilaabo ka dhigaa, bidix iyo midigna waa ku shuuda, geeskan hadduu soo galay geeskaa soo tuuro, biraha waa cabiran yihiin. So marka weli difaac satal ah haddii la hor yimaado muxuu samayn doonaa? Waa next stage oo kaliya asiga loogu baahan yahay inuu ka gudbo, maxaa yeelay low block markaa la kulantid iyo markuu dhulka furan yahay isku mid maahan. Low blockgaas ma shaqshaq kartaa, ma kasoo gali kartaa, stage ku dhimo waa. Laakiin kulan end to end ama kulan furan hoolihiis waa laba tilaabo garoon ka dhigaa, biraha waa cabiran yihiin, aragtidiisu waa fiican tahay, selfish ma ahan. Marka good player waa ciyaaryahan fiican waa ciyaartooygan. Kooxda keliya hadda top six aan ku dagaalamin Arsenal. Sababtan waxay tahay Arsenal waxay dhaheen summerkan lacag badan bixinay, Eze soo gadanay, waxaa sii jooga ninkii Martinelli sii joogo, sidoo kale waxaa sii jooga ninkii Trossard ahaa. Arsenal waxay dhahday haddii aad sugaysa ilaa summerka oo kale diyaarana, laakiin hadda January dagaalka ma soo galayna. Ogow ninkan Arsenal fan waaye, Arsenal fan waaye. Wuxuu dhahay maxaa la mar oo la wareysanaya, laakiin kulanka Bournemouth iyo Arsenal wuxuu dhahay shaqadeedii iyo taageernimada Arsenal taageer, laakiin waa ka shaqeysana kulankaas, inkastoo kulankaas aan ka badinay Bournemouth mar waa bixin. Marka dagaalkii weynaa ee la isku haystay ugu dambeyn waxaa ku guuleystay kooxda Man City. Warkaana wuxuu war xun u yahay taageer Arsenal oo nin islow dhaha oo kamid yahay, because Haaland iyo Cherki iyo Foden iyo hadda lagu hayay hadduu sameyn ku tirsan weerarkaas argagax waabe. Kulan walba waxaan ka baqaa inay dhaliyaan saddex iyo afar iyo shan iyo hadda 41 gool ay dhaliyaan. Weliba xG gooda of performance waalna ku sameeyeen, 33 xG abuureen, 41 ay dhaliyeen karo. Arsenal 31 ay abuurtay, may Arsenal 30 ay abuurtay, 31 dhalisay, hal gool banaan of performance ku sameysay. Markaas dadka afka hor jooga waxaa la rabaa wax macquul in hadda Foden oo kale goolashu u dhaliyay iyo Haaland goolashu u dhaliyay, xG gooda 0.1 iyo 0.2 iyo meelahaas waa. Ninkaan ku darsamay geeskan hadduu soo galay geeskan waa kaa dhalina ase horta dhalin. Man City hadda oo macnaha la dhahaya ma jira garbaheeda nin goola lagama helo. Markan waa macnaha ka faa'iideysan doonaa kaliya asiga taskiga ama hortaale waxay tahay low block ma furfuri kartaa dhulka hadduu xiran yahay, maxaa samayn kartaa space hadduu xirmo? Waa arki doonaa. Taageerayaasha Man City hambali adii xidig fiican hesheen.